Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, wuxuuna kala hadlay xasilinta qaaradda Afrika. Sida warkan oo inoogu soo diray wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdile.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Kenya waxay ku ammaantay doorka ay ku leedahay dadaalka nabadeynta Bariga Africa oo wadamo ka mid ah ay ka taagan yihiin dagaal la sokeeye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo magaalada New York kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in waxqabadka dowladda Kenya ee wadamada ku yaala Bariga Africa ay tahay mid muuqan karta, isla markaana loo baahan yahay in lagu ammaano dadaalka dowladda Kenya ay arrinkaasi ugu jirto. Ban Ki-moon ayaa waxa uu ku booriyey in dowladda Kenya ay sii xoojiso waxqabadkeeda la xiriira dadaalka nabadeynta ee loogu jiro wadamada ku yaala Bariga Africa oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale Ruto iyo Ban Ki-moon ayaa kulankoodii waxyaabaha ay kusoo qaadeen waxaa ka mid ahaa dhanka ammaanka iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimada ee ka jira Geeska Afrika, iyadoona ahaa ay ku sugan yihiin qaxooti gaaraya nus malyuun qaxooti ah, kuwaas oo ku jira xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa magaalada New York kaga qayb galaya shirweynaha madaxda wadamada qeybta ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, isagoona wakiil uga ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.